Ma ahane, waa awooday inaa mashiinka aan ka wada geliyo kale, waa awooday, laakiin haddana anoo madaxiisa dhooraayo oo tintiisa dhooraayo haddana waxaa jeclaysta inaan ka nixiyo, ma fahanteen? Ilaahayaana qadar videogaasayta inuu go-aan uu ku qaato oo uu dhahayo ani YouTube dambe kama soo muuqanayo, YouTube dambena layguma arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiinii Ifraax Khaliif, ma fahanteen? Soo dhawaadaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadbo. Maanta alxamdulilah waa iska faraxsanahay, farxadda Allah noo siyaadiyey dhammaanteenaba. In maanta ee ugu bilaabatay murugna, murugta Allah ka dulqaadaa leeyahay, ma fahanteen? Qof walbo muraad lana muraadkiisa Allah u sahlo insha Allah. Marka intaas kasoo wada gudbaba, mowduuca ka hadlaayo kulleyba waa fahansantihiin, waa soo aragteen thumbnailka iyo titleka intaba. Horta galabta halkan waxaan usoo fadhiistay mowduucii shalay ahaa inaan ka hadlo, ma fahanteen? Video oo waxaa jiray xalay aan soo dhigay oo ku saabsanaa in uu Muuse YouTube dhan faraha uu ka qaaday. Horta asxaabey, dadka markay YouTube-ka ay ku jiraan, waxaa dhacdo wax walbaa la isku sameeyaa, haddii ay tahay prank, haddii ay tahay qofka ii sheego inaa ka nixi sidoo kale isagoo dee aana ogeyn oo kale, haddii ay tahay challenge, haddii ay tahay barnaamijyo. Videogaas horta markaa duubayay, mashiintaas aniga aa soo qaatay, waxaa rabay inaa aan isagoo inaan madaxa ka geliya, ma fahanteen? Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacday in markii aasaan mashiinta ugu dhaweeyebo, ilaan qofka mashiinta qaylideedu maqlayaaye, in uuba naxaba, uu dhaho qoftaan madaxeeba kaa xiiraysaa, timahaadayba ku dheeleysaa, sidaan waaye, balaa balaa. Horta guys, YouTube markii ma aragtay aa leedahay, dadka waxaa rabtaa mar walba waxyaalo funny ah inaa u gudbisid, waxyaalo qurux badan inaa u gudbisid, waxyaalo ii sheego oo dee macquul ah inaa u gudbisid. Horta aniga haddii si la ii fiiriyana, qof waxaa iska ahay oo aad u falaad badan, micnaheeda iska fiicantaa mararka qaar, fahmaysaa, qofka in aad ii sheego aad prank-yo ku sameysid ama fiidiyoyaal, ma arkaysaa, inaad ku sameysid oo aa isdhahdid videogaasiti uu qurxoon yahay. Aniga waxaa laga yaabaa inaan qurux u arko, laakiin qofka ku sameynayo waxaa laga yaabaa inuu u arko video malaayacni ah. Soo marka bini aadamka isku wada fikrad ma ahan, isku wada maskaxna ma ahan, isku wada caqlina ma ahan. Saas ay tahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ani videogaasiti horta waa edit gareeyey, waqti oo iga galay, haddana waa soo daayey. Mar allaale marka aan soo daayey, waxaa dhacday in uu Muuse isoo waco oo igu dhaho: "Ifraax, videogaas soo gelisay waa maxay? Raalli maba ka aheen videoga dhexdiisa kugu sheegee, maxay tahay?" Ayadoo qofka oo prank lagu sameeyo mararka qaar oo qofka oo dhahayo ani videogan raalli ma ka ihi oo dhahayo, uu gadaal caadi uu ka noqdaa qofka, ma fahanteen? Because anigaba dhowr mar wuxuu igu sameeyey videoyaal oo prank ah, anoo dhahayo videogan ha gelinin, aniga raalli ma ka ihi, uu soo gelin jiray, haddana uguma aanu xumaan jirin, ma fahanteen? Waxaasoo dhan horta marka laga soo wada tago, wax walba way dhacaan, see ku dhacaana lama dhaho. Dadaa waxay iisoo qoreen: "Ifraax, marka horeba adaa YouTube-kaada wadan jirtee, haddana wado, ninkan wuxuu kaala maqan yahay aaba iska yar." Horta ani ma dhihi kari maanta Muuse af aa ku dhaho maanta wuxuu igala maqan yahay iska yar ma lihi, because YouTube-keyga maalinta kusoo biiraayay 100-ka xitaa maanan u dhoweyn. Markuu kusoo biiraayay uu go-aansaday inuu YouTube-ka igala soo muuqdo, asagoo weligiisa aana hore YouTube-yo ugu soo muuqanin, oona necbaa social mediaha inuu isticmaalo, oo necbaa. Reer Malaysia maasha Allah social media u wada badan yihiin, asxaabtiisana asxaab waxay ahaayeen oo social media inay isticmaalaan u wada badanay ahaayeen. Haddana saas ay tahay, asaga muu jecleen inuu social media isticmaalo. Sabab jirta xaaladda markuu igula soo galayana, sabab jirtay unbuu igula soo galay, ma fahanteen? Sabab isla waqtigaas jirtay oo YouTube-ka igula soo galay. Dee mar walbana waa ugu mahad celinayaa heerkaa maanta taaganahay, asaa ila soo gaarsiiye. Fiidiyooyada ii sheego hadduu edit gareeyo wuu soo gelin jiray. Mararka qaar waxaa dhaceyso fiidiyooyo, laba fiidiyo, saddex fiidiyo inuu ii hagaajiyo oo kadibna anoo ogeyn uu soo daayo, ma fahanteen? Maasha Allah, intaas dhan wuxuu u sameeyey oo editkaas uu u bartay inaanu bini aadan dhan aana u baahanin oo qof isku filan aa noqdo oo keligeeda meel taagan, ma fahanteen? Oo isku filan, ma fahmaysaa?
Soo marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, maanta aniga isaga waa isfahanay. Dad waxaanaana iskaftan fahmay, dad waxaanaanay isheegoo dhinac walba iska fahmay, dad waxaanaanay dee intaas isla soo socdayoo fideoyey isla duubayo, dee uu ila shaqeyn jirayoo dee kaale iska araga, ma fahanteen? Haddana hadduu dhahay ani YouTube go'aanaa ka gaaray, waxba uma arko, because waqtiyaduu igu bixiyey aab waqtiyo qaali ahaayeenoo wax la siista aana lahayn. Waqtiyaduu ila soo qaatay waqtiyo waxay ahaayeen oo aad u qurux badanoo dee waqtiyo aan u baahanahay, weliba aad aan ugu baahanahay ee ahaayeen. Haddana alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, waa jooskiisa. Qofka biniaadamka joos uu leeyahay, wuu diidi karaa, wuuna kula duubi karaa, wuuna diidi karaa. Taas wax oo maanta oo la bubuunin karo ma ahan, ama ani aan wadwadi karo buunbuunin karo ma ahan. Haddii uu soo laabto YouTube-ka waa YouTube-kiisa. Hadduu sidii uu go'aanka u gaaray ee noqotane, dee waa siduu go'aanka u gaaray, ma fahanteen? Qofkaana ani waxaan jeclaa, dabeecad waxaa leeyahay oo Ilaahay ii dheliyaba dabci ahaanteeda, qofka hadduu xaaladiisa xaaladaas go'aanu ku gaaro, soomaha inaan go'aankaasayte dee aanan ugu daba tegin, ma fahanteen? Soo marka idinkana waxaan iiga raaligelinayaa haddaa videogaasayte aa ka xumaateen idinka ahaan aan soo gudbiyey, because idinka naftirkiina dad subscribe ii saaran yahayoo dee waqti igu bixinayo. Dee maanta 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa wax yar ma ahan qof ku daawada, ma fahanteen? Soo marka idinkana haddii aa videogaas aa ka xumaateen ama aad qaladka aa leedihiin, Ifrax qaladka adiga iska leh, mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, because qofka biniaadamka wuu qaldami karaa. Anigana walaahi timaha markii aan isdhahayay ka jar, just waxay iga ahayd funny la iga ahayd, ma fahmaysaan? Ma ahane waa awooday inaan mashiinka aan ka wada geliyo kale, waa awooday, laakiin haddana anoo madaxiisa dhooraayo oo tintiisa dhooraayo haddana waxaa jeclaysta inaan ka nixiyo, ma fahanteen? Ilaahayaana qadar videogaasayta inuu go'aan uu ku qaato oo uu dhahayo ani YouTube dambe kama soo muuqanayo, YouTube dambena layguma arkaasne, waxba uma arko, waa wax iska caadi ah. Dee aniga maasha Allah qof waxaa ahayd dee maanta haddii 30 daqiiqa iyo hal saac keligeeda meel fadhiisa hadal la dhaho oo hadli karta ahay, ma fahanteen? Marka waxba uma arko, dhibna ma lahan insha Allah. Haddii dee uu soo laabto uu dhahan Ifraxey dee xanaaqa iga keenayo gar iyo gardaro, dee ani marnaba garabkaada ma faarujinayo. Muuse waxaa leeyahay wuu mahadsan yahay. Hadduu sidiisa ku maqnaado uu dhahana ani saa go'aanka ku qaata daraad aa ilaa hadda aa ku maqanahayne, dee walaal jira Allah ka dhigaa leeyahay, because wax dhiba ma lahan, ma fahanteen? Idinkana waan iiga raaligelinaya videogaas inta ka xumaatay. Qofka biniaadamkana dee joos wuu qaadan karaayo, jooskiisa asaga iskale. Qofka wuu dhihi karaa, wuu diidi karaa, wax wuu dhibsan karaa. Qofka wax ma dhibsan kara lama dhihi karo, ma fahanteen? Ilaan qofka biniaadamka malaa'ig ma ahan, waa biniaadane, wax wuu dhibsan karaa, waa ku raacsanaa. Aniga waxaa jira waxyaala aan dhibsado aana qaadanaynin, qalad aana qaadanayninaa jira, ma fahmaysaa? Aanan laga yaabin inaa weligeyga qof qalad oo iga galay inaanan never aanan ku cafinin, aanan ka qaadanin, because de qofka markuu go'aan uu leeyaho kale waxyaale waxaa jiro aanan la soo agmarin karin oo kale jiro, ma fahanteen? Idinkana waan iiga raaligelinayaa. Galabta inta waxaa u soo fadhiistay in aan videoganeeta quruxda badan aan ila wadaago. Muusena qofa abaalkiisa gudi kara ma ahan. Waxaa leeyahay mar walba agteyda abaal uu ku leeyahay, weliba abaal aad u weyn uu ku leeyahay, because qof waa dareemi kartiin asagoo social media aana rabin oo dartaada ugu soo muuqda, waa dareemi kartiin, ma fahanteen? Marka waxba hadalka kuma sii dheeraanayay, muhiimadda waa inaa intaas aa ka hadlaa. Insha Allah wixii soo kordhana dee waa arki doontiin, waa la socon doontiin hadduu agteyda ka soo muuqan doono iyo hadduu sidaas ku maqnaan doono intaba. Idinkana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan nii raaligelinaya. Channelka haddaan subscribe ii saaran, waxaan leeyahay subscribe ii saara, like tii, share tii, commentigana waa xaggiina. Videogan videoga xiga intaan ku kulmayana waxaan iiga sii tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.